Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Halqaddan waa halqaddii 629aad ee hoobiyaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya lagu garaacay baan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, hoobiyaasha waa lagu dhammaaday, dhaawac iyo dhimashaba way jiraan sida warbaahinta SMC sirdoonkeed uu xaqiijinayo. Waxaa lagu weeraray Xamarweyne, hoyga macnii iskuul meesha ku yaalla. Waxaa weeye dhibaatuu gaarsiiyey. Muuqaalada ama sawirada waad arki kartaan. Kirlibaaba ma arkayse dhiig biyo looga dhigay sidaad aragteen amaba aad arki kartaan. Madaxtooyada hareeraheeda dadka joogaa hadda qaar way qaxeen. Ogaalkeenna haddaan nahay warbaahinta SMC sidaan xaqiijin karno, qax baa jira. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, hoobiyaashii Villa Soomaaliya lagu weeraray Madaxtooyada Soomaaliya, macnihii guriga guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa, meesha baarlamanka uu ku shiro guddoomiyahana uu degan yahay ayaa lagu weeraray. Qayba ka mid ah weliba dhanka iriddaa la sheegaa hoobiyaasha meeshay ku dhaceen. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Mahad Salaad meeshuu ku jiray say ku dhacday? Say ku dhacday? Yaa u sheegay? Waxaa la yidhi guddiga amniga ayuu la shiraayay. Mahad Salaad maxaa baarlamaanka geliyey? Baarlamaanka sow guddoomiye male, guddoomiye ku-xigeen male, kii kale soo male? Aadan Madoobe Baydhab uu jira soo manaha. Guddiga amniga ayuu kala shiraayaa la yidhi sharcigii sidii loo meelmarin lahaa miya ma ogi. Marka meesha Mahad Salaad macnii xafiiska madaxweynaha isagaa ku jira, xafiiska guddoomiyaha baarlamanka isagaa maamulaya miya? Villadoo dhan meesha dalka hadda madaxweyne sow isaga kama aha. Hoobiyaasha marka isagaa soo hagaayay sooma dhihi karna. Marka hoobiyaasha markay soo dhaceen haddana ma arkaysa macnihii waxaa la yidhi qolkiisa gaarka ah ayuu galay ilaaladiisoo la socota. Waxaan marka maxay yihiin? Aniga su'aal aan weydiinayo dadka Soomaalida ah waay. Waayahay, waa kana soo mujeedaan kirligaas waa aragtaan soomaan oo hoyga Xamarweyne. Kirligaasi bannaanka yaal hadduu dhiig yahay maxaad mooddaa? Dhiiggaasi macnihii intuu ka yimaaday kirligan wada dhiigga ah meeshana macnihii uu hoobiye ku dhacay. Waayahay, waa kanaa derbiyada uu ku dhacay soomaan shabaqa soo ma aragtaan? Adduunyo way weerartay. Marka walaalayaal, hoobiyaasha way jiraan. Dad badan oo xaafadaha ma arkayse macnihii madaxtooyada agteeda deganna waxaa weeye qax waaye oo way qaxeen qaarkood, macnihii dadna way ku dhammaadeen, dhaawacii dhimashooyinna way jiraan. Laakiin hoobiyaasha Madaxtooyada Soomaaliya ku dhaceen xaqiiqo waaye. Intaasaan idinla wadaagaynay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Welibana ma arkaysa inay joogsanayaan uma eka oo ku celin doonaa. Ma dhowa, ma dhowa, uma eka. Kollay naf timaaday lama celin kara, laakiin taxadar baa jira. Ummadda Ilaahay ha ammaansado. Ma arkayse dembi aan annaga galnay iyo dulmi baa nalaga jarayaa sida muuqata. Ilaahayna aan u wada toobad keenno. Rabbulcaalamiin waxaa weeye uuna cafin karaa haddaan u toobad keenno, aan iscafinno annaga insha Allahu tacaalaa. Wuxuu ku soo kordhaana waan idinla socodsiin doonnaa, laakiin magaalada way buuxdaa. Qodobkaas isagaa mar kale iga qora. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya nebiga idama lee jannatul Firdowsa.